Nin gaal oo caddaan ah oo Ingiriise yaa aad ka soo qaadataa biilka ood usoo shaqaysaa, oo anigaan kula hadlayo macalinaan ahay, macalin Ingiriisa oo secondaryaan ahay. Head teacherkayga waa naag caddaan oo gaale ah. Subax walbaan good morning dhahaa. Waxay leedahay naagta haddaa la hadishid bas waay gaala maata ma ay leedahay, ma ay leedahay. You can't. So marka wax jahil, yani jahilnimadii aa waddankaaga kusoo burburisa aniga iila imaanaysaa. Dulmilo waa tahay, because dulmi, you're a bully. Dulmilo waa tahay, bully yaraa tahay. My way or hit the highway aa taqaantaa. Wax aa qaadaysid ma jirto. Marka abaay macaanto aboobe, niman leeba igu waashaba anyway, iyo islaamiya yiriis oo ayaga nimankaas iska daba ku qoray. Mid dhahday eedadeedaan ahay, eedadeedaayo mataqaanaa xalay toona baan ka jirayne. Qiimahaas yaa kuu yeelaya? Reer Aweesaaba isku dhadhijisabee. Qiimahaas xaggee ka keentay inaa adeerkay Cubeyd Daahir Awees aad tiraahda xalaan wada hadlayne? Beenteeda arag. Inagaan adigana waa lagaa soo balaarinaa mar dhow. Waa ciddaada dhanaa lagu soo haddaa banaanka lagu soo dhigaa, ogow. Ma fahanti? Waxaa la yidhi nin ciirtaada cuna caydaada yaqaana. Ma maqli jirta? Wixii internal anaka noo ah oo reer Awees ah, anaka dhexdeenaan ku xalisanaa, banaanka muu soo bixino. Wixii dhexdeena ah, haddoo nin adeerkee soo hadlay iyo haddii kale, waxaas internal aan u xalisanaa, public ma imaano. Laakiin naagahan oo kale oo iska dabaqorka wada bilaaliiska ah, banaankaa la idin keenaa. Mii fahanteen? Wixii dhexdeena naga dhex dhaco oo reer Aweys dhexdooda ka dhex dhaco, it's between us. Inta kale oo maasha Allah oo wanaaga iyo wanaagnimada ii jecel ii muujinayso, I love you so much. Wallahi waan idin duceeyaa, maalin iyo habeena idin duceeyaa, because aniga without you I'm nothing. Walaaltinimada aad i tusteen aa ka weyn. Anakoo isku qabiil ahayn, qabiil meesha aniga meeshan qabiil lama imaanin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qabiil sheekada waa loo bedeli karaa hadda, waxaan dadkan oo dhan qabiilaa loo bedeli karaa, laakiin qabiil meesha ma imaanin. Shalay toole anoo ili aqoonin inuu ina Xasan Daahir Awees ahay, maasha Allah, Ilahay dartiisa igu wada jeclaateen. Anigana alxamdulilah wa kamaan Ilahay dartiisaan ma arkino aa u imaado meeshan iyo jeceyl aan diinteeda u qabo, islaamnimadeeda aan u qabo iyo Qur'aanka. I love the Quran. Allah subxaana watacaala is my witness. Aayad aan anigu feel gareenin oo inside aanan ka feel gareenin weligay ma soo fasirin, because I can't even do it. I have to feel it. Wallahi inaa been idin sheegaynin. I have to feel it. I have to anoo iska meel iska socdo ama jid iska socdo ama maxaan ku sheegaa tareen saaran, anoo Qur'aankayga akhrisanayo, aayada Qur'aan oo markaas aan ku tadabburo, it hit my heartkayga. Then I'm thinking, you know what, I have to share it later on, insha Allah tacaala, guriga markaa tago. Ilaahay caza wajal ha iga ajarsiiyo hal walbo, aayad walbo, kelmad walbo oo Allah subxaana watacaala daraadiisa aniga indhahayga ilinka keento. Allah subxaana watacaala iga ajarsan, cid aan ka rabo male. Aayaadka Qur'aanka, I love the how Allah subxaana watacaala talk to us. The other day aan maxaan ku sheegay aabahay ku dhahay, "Aaba, aayadda adduunka ugu jecelahay." Markaasuu igu yiri, "Aayadee waay?" Aan ku dhaha, aayadda waxaa ugu jecelahay, aan ku dhaha, Suuratul Insaan ku jirto oo Ilaahay leeyahay, "Ina hada kaana lakum jazaa wa kaana sacyukum mashkuura." Yani fiiri Allah subxaana watacaala, fiiri walaalayaal, soo noo jecelyaa kuu sheega. Ilaah caza wajal markuu ku abuuray saas ma kaaga tegin. Waalidkaagu caano kuuga buuxiyey, hooyada iyo aabaha, hooyada oo nabadeeda naas caano kaaga buuxiyey, reedi kaale iska arag. Wuu ku arsaaqay, caloosha hooyada kugu arsaaqay, wuu kusoo baxday, laba naasoo waxaan ku dhahay caano ka buuxaana diyaar ku ah. Waa kusoo baxay Ilaahay caza wajal adigoo waxaan ku lahay rasaq iyo adduun ku siiyey. Waayaha, waa kusoo waa soo weynaatay, nebiyo kuu soo diray, kitaabo kuu soo diray, shaydaan wuxuu ku yidhi cadowgaaga waa iska ilaali. Intaasoo dhan makaaga harin. Every little things oo ku dhaha, hal kalimo oo wanaagsan haddaa samaysid 10aan ku siina, hal kalimo oo xun haddaa samaysidna hal xab oo waxaan ku qorayo ku dhahay, maxaan ku sheegaa, oo dembi ah. Yani look how Ilaahay caza wajalla naxariis iyo axsaan iyo wanaag iyo wanaag. And later on markaa waxaas oo dhan samaysay oo aa ka dheragtay risaq, hal haddaa hal baan bixisid intaasaan ku siina, adduun iyo aakhira ku guda. Waxaasoo dhan markuu ku sameeyey uu jannadii ku geliyey bigayri xisaab, waxaa laga yaabaa bigayri xisaab jannadii ku geliyey, oo wuxuu ku dhaha mataqaanaa Ilahi caza wajalla, "Ina hada kaana lakum jazaa wa kaana sacyukum mashkuura." Adigaa jazadan adaa iska leh, adaa soo samaysatay, and all the sacyigii iyo dadaalkii aa samaysay mashkuura, Anaa kaaga abaal hayo. Look how Allah subxaana wa tacaala is so merciful and he want to make you adiga inuu wuxuu rabaa inuu niyadda ku dhiso oo ku dhaho, adaa soo shaqaysatay. This is the kind of Allah subxaana wa tacaala oo rabo ina anaka dhan aan ku wada xirnaano, laakiin taasaa liiga hortaagan yahay because nin Soomaali mii qabo, cunsuriyaal, because nin Soomaali mii qabo aan rabtaa ina ii aamusisid. Si kasta xaq walba aan sheega, no, waxa anig ku sheega sheeg, excuse me, because maybe aaba i dhalay. 100 qof oo inta kusoo qoraysa oo argagixisa, argagixisa, argagixisa waa arkay. Do you understand? You know how many times I was like, what am I doing? What am I doing? And then even aabahayga, "Aabo, what am I doing? Why am I, what is this? Dadka maxaa ka haystaa?" It's like, "Aabo, ha baqin. This is exactly what they want." That is the time I realized. Until alhamdulillah rabbil alamin. Ilaahay aa mahad iskale aabahaas oo kale isiiye. Ilaahay, Allahu akbar, wallahi billah. Aabo wax yaqaana Ilaah isiiye. Ilaah cimrigiisa hanoo raadi, Ilaah u dambi dhaaf. Maalinta igu dhaho oo ii sheegay oo igu dhaho, "You're not the only one, aabo. Qof walba wax yaqaano oo dadka u kaco oo rabo dadka inuu wax taro, saanaa la rabaa inaa loo aamusiyo." Siday sufahadii oo dhan iskugu soo harta marka safiiha dhan aa isku soo harayo dhahay maalintii yowm alqiyaama inta qiyaamaha la gaarin. And that's exactly what's happening, walaalayaal. Mid walba oo safiih ah, unfortunately. But inshallah ta'ala, if you are with me, let's go baa idin leeyahay, insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khair. Diintana wallahi, qur'aankana walaale waxaa laga bartaa Nebi Yuusuf calayhi salaam oo kale. Walaalayaal, Nebi Yuusuf calayhi salaam intii uu rafaaday waa ogtihiin. Casharo badanaana ku jiro. Haddaad waxaan rab inaan idin bilaabo, waxa casharo badanaa ku jiro. Cashar waalidka ugu jiraa, cashar wuxuu ugu jiraa wiilka, cashar wuxuu ugu jiraa walaalka, cashar wuxuu ugu jiraa qisada, cashar wuxuu ugu jiraa noloshaada adiga inta wax aa maraysid.
Gabadhan yarta ah ee Xasan Daahir Aweys u dhalay, horta gabadhan ummadda Soomaaliyeed ayay macnaha maalmahan dambe, weliba ragga Soomaaliyeed ayay maalmahan dambe isku kacsan yihiin. Gabadhan waxaa yani intaasoo dood ay u maraysaa, intaasoo qayli ah ee haddeertaan aad u arkaysid inay qaylinayso, wax kale maaha. Waxaa la yidhi, adiga wahay aad ugu jirtaa ninkaa Kishka xertiisa? Kishkii waa nin aan aaminsanayn aayad Qur'aan iyo xadiis Nebi sal Alla alay salam, yani aanan aaminsanayn ninkaa isaga, maadaama ayada hadda ay leedahay aniga Qur'aanka waan feel gareeya, waan dareemaa, yani aayad aniga aanan ku tadabburin yani dadku uma soo gudbiyo, yani aayad walba markaan aqrinayo yani waa fasirkeeda waan aqaanaa oo yani waan la ilmeeyaa. Gabadha saa aragtay u aaminsan diinta Islaamka ee weliba Qur'aanka aaminsan, axaadiista aaminsan, waxaa la weydiiyey, waay adiga aad u tahay shaksi yani waxaa weeye ka dhaadhacsan tahay in Kishki sheekh uu yahay, maxaad asaga ugu daba safanaysaa? Soo marka waxay jeexatay wey ama waddo waxay qaaday ay leedahay Kishkii wuxuu u doodaa dumarka, raggan Soomaaliyeeda maanta igu wada dhegan, anigana dumarka yani aan dhehe Kishki ragga necebna, yani culimmada kaleo ragga yani Kishki necebna waxay neceb yihiin dumarka. Sheeko noocaas ah ayaa gabadha markiiba wey noocaasay jeexatay. Hadda waxaa arkaysaan in yani waxaabay tahay shaksi yani muxuu ahay ayada dhanbo ay kama muuqato inay leedahay aniga yani waxaan rabaa in yani waxaa weeye aan noqdo yani qof dar Ilaahay xitaa haddii loo naca, xitaa haddii la rabo halii nac, haddii la rabo xitaa, lakin waxaan ka hadlayaa xaqiiqda dhabta. Xaqiiqda waa maxay? Ragga inay dumarka neceb yihiin, madaxay kaga istaagaan. Afkeedana hadda waxaa ka maqlayseen muuqaal horaan kuusoo gudbiyo, waxaan ku yidhi gabadha ayada nin maba qaba Soomaali eh, maxaa ka galay ragga Soomaaliyeed waxaanay ka hadlaysa ayada? Hadda ka hor ani muuqaalaan ka duubaan ku idhi sida ayada ah, waana runoo maxaa ka gala ayada? Hadduu nin Soomaali qabi lahaa xitaa at least waxaan dhihi lahaa gabadhan Soomaalinimada ninka waxaasaa loo neceb yaan dhihi lahayn. Bal adigaan kaaga tagay afkaartaada, muuqaalkeeda dabcan waa ila daawatay, siduu kula muuqdaa? Maxayna tahay afkaartaada? Waa inuu muhiim muuqaal intaan kusoo ameeraya intaa mid kulmi doono muuqaal meel gaarsiiye.